Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xarigga ka jaray laanta Bangiga Dhexe ee Dowladda Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta bangiga oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa daafurka munaasabadda ka hadlay.
Marka horeba wax soo saar ku tiirsan ay ahaayeen, maadaama bangiga dhexe laantiisa inta laga furo, waxaan rajaynaynaa inay dadka wax soo saarkoodii iyo horumarkooda wax badan ay ka qabsoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo la keeni doono maaragtay horumarintii beeraha iyo mashruucyadaas oo dhan inay maaragtay bangiga maalgelintaas oo dhan sameyn doono, sidaasuna ay ummadda maaragtay meel wanaagsan ay ku gaari doonto horumarkeedii iyo wax soo saarkeedii, maadaama muddooyinkan burburka uu saameeyey wax soo saarka, Jowharna uu ahay maaragtay gobolka wax soo saarka uu ahay gobolkan oo dhan. Shabeellaha Dhexe haddii la yidhaahdo, saddexda degmo ku teedsan webiga waxay ahaayeen kuwa maaragtay dakhliga.
Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa xafladda iyo munaasibadda bangiga dhexe, wada shaqeyn wanaagsan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, wada shaqeyntooda waa caddahay. Bangiga dhexe mar haddii uu caasimadda dowladda Hirshabeelle laan ka furtay, dowladnimadu waa taabo gashay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa mahadcelin u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan uga mahad celinaynaa madaxda bangiga dhexe. Sidoo kalena de iskaashiga aan sameynayna runtii waa ku faraxsannahay. Xiriirkii noo bilowdana meel fiican ayuu soo gaaray, insha Allah wuuna sii socon doonaa. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, baahida aan u qabno bangiga dhexe in laantiisa halkan ay timaado mid yar ma ahan. Hay-adda bangiga dhexe waxay qaabilsan tahay maamulka iyo maareynta lacagaha dalka.
Doctor Cali Yaasiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee dalka oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay dib u howlgelinta bangiyada ay ku lahayd gobollada dalka.
Soo amarto in kharashkaas la bixiyo, kharash wasaaradda maaliyadda soo amartay inay la qabtana aan qaban. Marka haddaba qayb ka mid a waa u shaqeynayna dowlad goboleedyada oo Xamar baan ugu soo shaqeynayna. Wasiirka bil iyo bil kasta waa iswacnaa, waa iska warqabnaa. Marka shaqadii waxaan rabnaa in loo soo raro branjigan. Dhankiinana waxaa jirta, wasiiri madaxweyne, inaad isticmaashaan bangiga oo dakhligiina aad bankiga keensataan, maxaa la yidhahdaa, systemkiinana kusoo xirtaan oo kharashaadkii halkaas laga bixiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn munaasabadda daafurka ka hadlay.
Markee systemkia u shaqay waayey, xoolihii ay kala qaateenna qof qofba waxeedii rabtaa. Qoftii wax ganacs qaadatay badeecadii way taagnaana ilaa systemka uu ka hagaago. Hadday laakiin kaash ahaa laheyd, qof waliba waxeeda ayaa loo tirshaa, lagu kala dhaqaaqi lahay. Aadaan u soo dhaweynaynaa runta shilin Soomaaliga guud ahaan, adeega bangiga dhexna waa soo dhaweynaynaa. Ummadda Hirshabeellena waxaan ku ammaanayaa ammaanada. Sida guddoomiyaha bangiga dhexe sheegay, bangiga laanta bangiga Jowhar waa laantii shaqay jirtay bangiga dhexe. Meel kasta ee dowladaleedna sidaanay diyaar u tahay. Hadday warshadihitaa waaweynaay sidoodii u shaqaynayaan. Ammaano dhowrka ummadda Hirshabeelle waa ku ammaanaa runtii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa in maaragtay ummadda loo adeego, waana soo dhaweynaynaa cid kasta ee adeega bulshada u soo dhaweynayso ummadda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaas ayuuna bangigana noogu furan yahay.
Bangiga Dhexe ee Dowladda Soomaaliya laantiisa magaalada Jowhar ayaa ah mid baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.